Waase idin dareensiinaynaa inaanaan horbaxayo u hayn hartigii hore aad taqaaneen, iyadoo intooda ku iimaan qabaad qoriga la aadeen ay layseen. Sandaladaynu ku murmi doonaa oo isku tirsan doonaa teebaa dheer. Kuraastaanaan ogolaan doonin in wasiir maaliyadeed iyo madaxweyne iyo guurti iyo maxkamadda sare iyo taliyaha ciidanku ay sukeen raacaan. Warqad cad baanu ku qoran doonaa wixii aanu rabno, laakiin
Waxaan dhaqan iyo caado inoo ahayn inaynu rag kala qabsanno oo aynu iska haysanno wakti dheer. Waxa weeye danta abtiya reer abtiyaaladeena kuma jirto. Madax dhaqameedku waa inay nabadda ka howlgalaan, hadday salaadiin yihiin, hadday boqorre yihiin, hadday cuqaal yihiin. Dowladduna markaa ay noqoto kuwii ku ilaalinayey.
Qoladiina hadda haysaa waxaa leeyahay nimankii oo boorle nimanka madaxweynaha ha u geynine. Sida Siciidoo kale muddo soo wareejiya oo u soo labisa oo dabeedna iyagoo wafti u eg madaxweynaha horgeeya.
Waase idin dareensiinaynaa inaanaan horbaxayo u hayn hartigii hore aad taqaaneen, iyadoo intooda ku iimaan qabaad qoriga la aadeen ay layseen. Sandaladaynu ku murmi doonaa oo isku tirsan doonaa teebaa dheer. Kuraastaanaan ogolaan doonin in wasiir maaliyadeed iyo madaxweyne iyo guurti iyo maxkamadda sare iyo taliyaha ciidanku ay sukeen raacaan. Warqad cad baanu ku qoran doonaa wixii aanu rabno, laakiin gobol heer degmo dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan u mahad celinayaa marti sharafta isugu qadada ka soo qayb gashay ee soo dhoweynta iyo kalgacalka iyo walaaltinimada iyo kaftanka isweydaarsatay ee qadadan samaysay. Si gaara waan u mahad celinayaa walaalkay Siciid, gaar ahaan beesha Garxajis Ciidagale. Waxaan leeyahay waad mahadsantihiin qadadaad soo agaasinteen. Carabka idinku dhufanaya, bahasha la iskula daaran maayo, qolo waliba qadadeeda leh. Waa Garxajis, Ciidagale, Habaryoonis, idinkoo isku duba waad mahadsantihiin soo dhoweyntiina. Waxaan leeyahay kaftan iyo isturtuur badan baa meesha ka dhacaye. Hartigaanu horbaxayada u nahay aniya saaxiibaday ma aha hartigii ogolaa inaad suldaanka guud iyo madaxweynaha iyo boosaska oo dhan isku sheegataane. Waa harti waraaqa cad aad raba inaad u dhigtaan miiska, waxay rabaan ku qortaan. Waa harti aan yeelay wixii markii hore aynu ku wada joognay iyadoo burbur dhacay oo dagaal dhacay aan maanta aqbalayn. Hartigii xilligii Axmed Siilaanyo joogay, hartigii xilligii Daahir Riyaale joogay, hartigii xilligii Muuse Biixi joogay, harti aan hayn baan horta horbaxayo u nahay. Naga filanina wixii hore aanu yeeli jirnay inaanu yeelno. Sandaladaynu ku murmi doonaa oo isku tirsan doonaa teebaa dheer. Kuraastaanaan ogolaan doonin in wasiir maaliyadeed iyo madaxweyne iyo guurti iyo maxkamadda sare iyo taliyaha ciidanku ay sukeen raacaan. Warqad cad baanu ku qoran doonaa wixii aanu rabno, laakiin madasheedaan la sugaynaa. Waase idin dareensiinaynaa inaanaan horbaxayo u hayn hartigii hore aad taqaaneen, iyadoo intooda ku iimaan qabaad qoriga la aadeen ay layseen. Waa u mahad celinayaa, laakiin buuggii gabayadu furay waxaan ku darayaa gabay uu lahaa Allah u naxariistay adeerkay Abwaan Suusle. Wuxuu yidhi: saddexdii maqnaa iyo haddaan Xamar salaameeyo oo sidaa doonaysaan idinla suureeyo, singal anigu maahiyo seedi idinla yaal, sadkii aan lahaa waa taqaan sararadaydii, saakana waxaan doonayaa waa sad dheeriya.
Guurtiduba dee xildhibaanada inaad meel saarto, xil xilalbay ka idinka soo tegeen, xil bay idinka yimaadeen, inaad xildhibaanada aad qaramaysaan oo aad soo dhaweysaan oo guurtida iyo baarlamankaba halkaad kaga daraysaanba horta aad gelisaan. Dhammaan marti sharafka sharafkan uu sameeyey Siciid Xaaji Axmed Qulumbe waan soo dhowaynayaa. Xildhibaanada Harti waan soo dhowaynayaa. Dalkiinnii iyo dadkiinnii ku soo dhowaada. Midda labaad, halkan waxa aan maanta uga mahad celinaynaa Siciid Xaaji Axmed Qulumbe oo qada sharafkan sameeyey. Halkan waxaa jooga guddoomiyihii baarlamanka Jamhuuriyadda Somaliland. Guddoomiye, waxaan anigu ku leeyahay adiga iyo madaxweynaha iyo guddoomiyaha guurtiduba dee xildhibaanada inaad meel saarto, xil xilalbay ka idinka soo tegeen, xil bay idinka yimaadeen, inaad xildhibaanada aad qaramaysaan oo aad soo dhaweysaan oo guurtida iyo Baarlamankaba halkaad kaga daraysaanba horta aad gelisaan si nabadda Somalilandna ay inoogu furanto oo inoogu sii ballaarato. Qarannimadana waxaan leeyahay hala wada ilaashado, Somaliland ha noolaato. Waxaanaynu ku jirnaa ayaamihii mowta nebiga, ku saliya nabigeeni Maxamed ha calayhi salaatu wasalaam. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi.
Waxaan dhaqan iyo caado inoo ahayn inaynu rag kala qabsanno oo aynu iska haysanno wakti dheer. Waxa weeye danta abtiya reer abtiyaaladeena kuma jirto. Madax dhaqameedku waa inay nabadda ka hawlgalaan, hadday salaadiin yihiin, hadday boqorre yihiin, hadday cuqaal yihiin. Dowladduna markaa ay noqoto kuwii ku ilaalinayey, hadday tahay dusha sare xag dhaqan, waxaan ujeedaa xag dhaqaale iyo xag tusaale, labadaba ay noqoto dowladduna maxaan ku rahdaa inay ka hawlgasho. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Bismi illah, bismi illaahi raxmaani raxiim. Dadka sharafta leh, dadka sharafta leh halkan isugu yimi ee aad wax yar ma isdhegaysanaa, min fadlakum. Halo, wax yar aan ismaqallo, aan isdhegaysano. Aynoo in saqar badani baxayso, wax la cunayo. Dadka sharafta leh, guddoomiyaha baarlamanka ama guddoomiyaha golaha wakiilada, abtiga waan salaamayaa Faratoon. Waxaan salaamayaa guddoomiyaha suldaanka guud, Suldaan Daawuud. Waxaan salaamayaa madaxweyne ku-xigeenkii hore Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Saylici. Waxaan salaamayaa Mujaahid Ibraahim Dhagaweyne oo halkaas soo fadhiya. Waxaan salaamayaa Aadan Baxnaan oo macallin weyn oo qaranka nin badan usoo shaqeeyey. Waxaan salaamayaa inaabtiday Fayme Yuusuf Qooje Guuje. Waxaan salaamayaa xildhibaanadan maanta aynu halkan ku casumayno ee awowayaashay ah, salaadiinta, boqorrada, wasiiro, xildhibaano, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaanka bacdi, Ilahay baan u mahadnaqayaa, aan ugu mahadnaqayaa munaasabadan qiimaha iyo qaayaha leh inuu isugu keen keenay. Ilaahayna waxaan ka rajeynayaa inuu noo hagaajiyo qof waliba hawlaha uu niyadda ku hayo, haddii ay mid shaksi tahay iyo haddii ay mid qaran tahay. Waxaan aada iyo aada ugu mahadnaqayaa saaxiibkay Siciid Xaaji Axmed Qulumbe oo runtii nin aada iyo aada u qiimo badan ah. Maxaan ku dhahdaa, wadajirka qaranka iyo isukeenka ummadda Jamhuuriyadda Somalilandna qayb weyn kaga jira. Siciidna aada iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya. Waxa weeye maanta xafladdu waxay daaran tahay inaynu soo dhaweyno ugu yaraan ugu horeyn xildhibaanadan aniga weynay ii yihiin. Aniga ayadii waxa weeye waa dhiimo cawl oo nin walba uu garanayo. Waxa weeye markaas awoowada waxaan leeyahay kusoo dhawaada dalkiinii iyo dadkiinii, meel fog kama idaan iman. Waxaa kale oo aan leeyahay oo aan raacinaya shayga nabadda gobolka Sanaag laga hadlay ee nabadda laga hadlay. Waxaan leeyahay nabaddu cid walba waa o dhan, nabadda innagaa u wada baahan. Nabaddu hadday Sanaag tahay oo aan soo dhaweynayo, iyo hadday tahay Awdal, iyo hadday tahay Seel, iyo hadday tahay Sool, intaba waa dan baynu ugu jirta inaynu maxaan ku dhahdaa ay hirgasho. Waayo waxay ku dhisan tahay oo dan ay u tahay wada noolaashaha iyo wada jirka dadka wada nool ee wadaaga. Inay wada nool yihiin oo qura maaha, waa dad isdhalay, waa dad wadaaga biyo iyo baadba. Markaa khasab in nabadda la helo oo Somaliland gobol walba iyo degmo walba iyo tuulo walba iyo buur iyo bannaan iyo doox Inay nabadi ka jirtaa waxa weeye waa wax u dara qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan ku darayaa, nabadda waa inay ka howlgashaa madax dhaqameedka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Madax dhaqameedku waa inay nabadda ka howlgalaan, hadday salaadiin yihiin, hadday boqore yihiin, hadday cuqaal yihiin. Waayo iyaga weliba qolo waliba dhinaca sida laysu yaqaanee laysu xigo, waxa weeye waa laga howlgalaa. Salaadiinta bari iyo garaadada iyo boqorada iyo jiif caaqilada waa inay ka howlgalaan oo iyagaa isyaqaana, iyagaa iskuhooda, iyagaa isku dhaqana, iyagaa isgaranaya, iyagaa xeerar kala lahaa, iyagaa weligood soo wada, maxaan ku rahdaayey, garrabayey oo wax isu sheegayey. Waa inay madax dhaqameedku ka kacaan meesha oo ay ka howlgalaan nabadooda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ka jirta. Ta Awdal iyo Seeda waa la mid, laakiin haddii loo diro ama ay dad kale oo aan dadka halkaa degan aan fahamsanayn ama aanay isgaranayn, ugu yaraan way jiitamaysaa. Dowladduna markaa ay noqoto kuwii ku ilaalinayey, hadday tahay dusha sare xag dhaqan, waxaan ujeedaa xag dhaqaale iyo xag tusaale, labadaba ay noqoto dowladduna, maxaan ku rahdaa, inay ka howlgasho. Waxaan kaga baxayaa, kusoo goynaya, abtiyaaladay waxaan leeyahay dadka reer Somaliland weligeed way isdili jireen, reeruhuna way isdili jireen, kuwooda isku xiga ayaa jilib jilib weligeed iyo dhaqan isu, maxaan ku rahdaa, isu dili jirtay. Waxaan dhaqan iyo caado inoo ahayn inaynu rag kala qabsanno oo aynu iska haysanno wakti dheer. Waxa weeye danta abtiya reer abtiyaaladeena kuma jirto, deegaankoodana kuma jirto, dadka, maxaan ku rahdaye, ay isdhaleen iyo cid walbana kuma jirto. Abtiyaalada waxaan ugu baaqayaa si dhaqsa ah oo aan shuruudi ku xidhnayn inay ragga xidhxidhan u soo daayaan oo labada dhinacba, maxaan ku rahday, arrintaas ugu dhamaato. Waayo waxa weeye wanaagga iyo sharafta iyo wada noolaashaha ayay ku jirtaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Qoladiina hadda haysaa waxaan leeyahay nimankii oo boorle nimanka madaxweynaha ha u geynine. Sida Siciidoo kale muddo soo wareejiya oo u soo labisa oo dabadeedna iyagoo wafti u eg madaxweynaha horgeeya. Sharaf bay inoo wada tahay, inkastoo digsiga lagu jeedo, inaynu kelmadahan isugu nimaadno. Waxaan soo dhoweynayaa cid walba oo la soo dhoweeyey oo ay ugu horeyso xildhibaanada iyo hogaamiyaha Fahiima oo iyaduna qayb weyn ka ahayd soo dhoweynta. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa qoyska soo jireenka ah ee uu wakiilka ka yahay Siciid Xaaji Qulumbe, oo aan isleeyahay wuxuu ku koray magaalada iyadoo dadku wax badan isu yahay, oo Burco ay tahay magaalo cosmopolitana oo deegaano badan iyo dad badani ay ku nool yihiin. Sharaf iyo karaamaanu u haynaa, ma aha oo keliya waktigan, laakiin ilaa Burco intaan anigu arkayay nin dadka isu jiidaya oo dad kala duwan iyo deegaamo kala duwan isu keenaya buu ahaa. Aad iyo aad baan Siciid ugu hambalyeynaya. Waxaana isleeyahay waa shakhsiyaadka mudan inuu dalkan wax ka noqdo, sababtoo ah waa qof buuxin kara bulshadu waxa ay qofka madaxda ah ka dareemi karto. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Waxaana isleeyahay qolada suldaanka Dude Dude Dude, haa, qolyo horaa madaxtooyada qaban jiray Markaa wax ka badan laydinma dheere. Horta ninkii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal marka waftigan oo kale yimaado, waftigoo soo xiiqay oo 20 casumadood iyo 20 shaal iyo 20 go' iyo barafuunkii iyo shandadihii intiiba gaadheen ayay horta madaxweynaha is arki jireen. Qoladiina hadda haysaa waxaa leeyahay nimankii oo boorle nimanka madaxweynaha ha u geynine. Sida Siciidoo kale muddo soo wareejiya oo u soo labisa oo dabadeedna iyagoo wafti u eg madaxweynaha horgeeya. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.